Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeek Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan maayirka Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigeen dhismaha fasalo cusub oo loo dhisayo dugsiyo ku yaala gobolka Awdal. Dugsiyada maanta la dhagax dhigay ayaa waxay kala yihiin dugsiga sare Aada Isaaq oo markaasi loo hirgelinayo laba fasal oo cusub, dugsiga hoose dhexe deegaanka Caraqolaab oo laba fasal oo cusub loo dhisayo, dugsiga hoose dhexe Caracad oo laba fasal lagu kordhinayo cusub, dugsiga hoose dhexe Sheekh Qaadi Nuur oo hal fasal oo cusub lagu kordhinayo, dugsiga hoose dhexe Cigabil ee degmada Dila ayaa isagna hal fasal oo cusub loo dhisayaa. Dhismahan fasalada cusub oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka ayaa si habsamiya waxa uga jawaabtay wasaaradda waxbarashada sayniska ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ugu horeyntii kaalay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, maayirka Boorama, xildhibaan Dhegaweyne iyo dadweynaha deegaanadaasi loo dhisayay dugsiyada cusub, waxna yidhaahdeen:
Annaga farxad bay noo tahay in maanta deegaankii aan joogno, maxaa Caracad, oo ah dhulkiina laga soo doortay haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama iyo horkacayo maayarkii degmada Boorama, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa in halkan iskoolka maanta loo dhiso, maadaama iskooladu ay ka fogaayeen.
Dugsiga hoose wakaa maanta la dhagax dhigayo, waa la idiin dhisayaa, waxayna noqonaysaa ardayda inaad keentaan una iskuulkaasi hawna madhnaan.
Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba. Iyadoo wasaaradda waxbarashada ku howlan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, haddana waxaa jirta in la fidiyo meeshii baahi waxbarasho ka jirtayna kolba la gaadhsiiyo, oo maanta gobolka laba dugsiyo oo cusub oo midna labadaba dugsiyo hoose dhexeeyna labadaba baahi weyn ay jirtay aynu dhagax dhigayno. Marka waan uga mahad celinaya wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba. Ciddii dhulkana siisay oo Curaagta faamiliyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Kol hadday priority-gii ama muhiimaddii aan ay halkani lahayd ee soo xushay, annagoo ka midaysan wasaaradda waxbarashadu, hadday iyaguna oggolaadeen inay maalgeliyaan, annaguna wixii dambe ee ku dabajoogisa ama lagu dari doono hadduu Ilaahay idhaahdo waanu idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan idin leenahay, Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Waxaa la yidhi hoggaanka ninka iyo awrka hoggaanka u dhaxeeya. Waxbarashada gobolka Awdal baa dee hay'adda iyo annaga noo dhaxaysa.
Fasal baa la yidhi, maadaama loo soo jeedo meeshooda, guddoomiyihii waxbarashadu meesha u soo jeedo, waxa weeye ka kalena uu imanaya in ka badanba. Marka kulley dadweynaha socdo meesha, ama injineerka ha noqdo, inamada qadaraaska ha noqdo, dee aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta waad arkaysaan dhulkaasi inuu cidlo yahay.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolku runtii wuxuu ku dadaalay inaan meel kale helno oon anagu meeshii keenno wixii dhisma'ana. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo ciddii hayda oo la kaashadaba in iskuulkaa meesha laga saaraan isla garannay.
Waana eriyada marka dhinacan runta ka hadla ku faano, marka waxbarasho la yidhaahdo, eriyada dhinacan xigta waqooyiga aad bay waxbarashada uga dhisantahay. Dugsiga marka la yidhaahdo Dharaar Waxar, Sabo Wanaag, Jaaraa Orto, markaad timaado waxaad ku farxaysaa dad waxbarashada aad ugu dhiiran weeyaan. Waxaan rajeynaa maanta fasal baan helnay, kolley intan un haan mayse, waxaa inoo ballanay inuu iskuulkaasoo in ka badan dhowr iyo toban fasal ah oo meesha loo soo wada guuray inuu dhammaystirmo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.